Madal ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xilli ay sheegeen inay cadaadis xisbiyadu kala kulmayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xisbiyadan ayaa ku dhawaaqay madal loogu magac daray Madasha Xisbiyada Qaran, waxaana lagu doortay afhayeen kumeel gaar ah oo lagu magacaabo Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ahaa xildhibaan hore. Waxaa go'aan lagu gaaray in si wada jir ah looga shaqeeyo xaaladda dalka oo meesha hadda uu marayo ay u arkaan xubnahan inay ku socoto waddo qaldan. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena ka mid ah xubnaha xisbiyada ee maanta kulmay, ayaa ka hadlay ujeedka madashan loo asaasay.
Shirar soo bilaabmay 29-kii bishan oo maalmaha nooga socday magaalada Muqdisho, annagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira. Shirka maanta gebagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran, oo marka af Ingiriisi loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Parties. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u sameynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo.
Afhayeenka Madasha Xisbiyada Qaran ee maanta lagu dhawaaqay, xildhibaan hore Cabdilatiif Sanyare, ayaa dhankiisa ka hadlay kulamada madasha ee socda.
Macnaha unshurkuna waa toosinta yani himilada ummadeed ee loo socdo iyo ilaalinta dimuqraadiyadda iyo amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo federaaleynta horumarinteeda. Dabcan intaasun bay ku dhex wareegi doontaa, waanaad heli doontaan maalin walba wixii soo baxa.
Xisbiyada ku bahoobay madashan ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga UDP loo soo gaabiyo ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ka dhex muuqda xubnahan ku Midoobay madashan siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo madax hore. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.